Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Doodayaasha qiimaha badan, kuna soo dhawaada barnaamijkeeni ciyaaraha. Wararka ugu dambeeyey sportska ayaadna guud ahaan ku maqli doontaan. Manchester City xalay maxaa ku dhacay? War Paris Man City xalay ku wacdareysay ciyaarihii la ciyaaray ayaana fiiri doonaa, min Arsenal, min guud ahaan rajada yar ee Manchester City kusoo bixi doonta Champions League wayna isla taxliilin doonaa. Waxaynu fiiri doonaa wararka ciyaaraha. Fadlan haddii aad ka cusub channelka, noo subscribe garee, like, share, comment kama marna. Waad ku mahadsantihiin sida wanaag ku dhahan aad mar walba nala socotaan. Aynu ku horumarno ciyaartii adkeed ee ka dhacday gegada Parc de France oo ay u dhexaysay kooxda Manchester City iyo kooxda kubadda cagta ee Paris. Ciyaar aad u adag ayaana labada kooxood dhex martay. Manchester City ayaana guuldaro ku dhacday ciyaartii ka dhacday gudaha Faransiiska. Manchester City iyo Paris labada kooxoodba rajadooda aad bay u liidatay habeenkii xalaha. Kooxdii badisa marka kalsooni ayay heli kartay oo wareega play-offka xitaa ay usoo bixi karaan, laakiin Manchester City-dii xagga aaday wareerkii ayaa kusoo bilowday. Maalmihii ugu dambeeyay Man City way soo fiicnaatay ayaa la dhahaye, hadda waxa waa wareerkii waa kusoo laabtay. City ayaana goosha ka hormar daqiiqadii 50aad. Waxa uu dhaliyay ciyaaryahan Jack Grealish ayaana goosha u dhaliyay ciyaarta maray maraysa 50 daqiiqo. Goolkii labaadna Erling Haaland ayaa shabaqa gaarsiiyo daqiiqadii 53aad. 3 daqiiqo gudahooda City laba gool ayay ku dhaliyeen. Markaas ayaa la isdhahayay Paris waa u dhammaatay. Markaan waxa waaye rajadooda iyaga ayaa iscuniyo, iyagoo ku sugan gudahooda Faransiiska ayaana markaani guuldare ay qaadanaya ayaa la isdhahay. Fursado badan ayay labada kooxood ay isku cuneen markii loo eegay qeybihii hore ciyaarta, laakiin wax walba waxay isbedeleen daqiiqadii 56aad. Ciyaar oo labada kooxood ee weerar adag ee isku qaadeen, Barisna ciyaaryahankooda Barcola oo garbaha u saaran ayaa kubad inuu lasoo dhaafay lasoo cararay difaacyada kooxda Man City ayuuna ka caabiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Cusmaan Dembele. 1-0, 2-1 ayay noqotay kooxda kubadda cagta ee Paris in ay ka dhigaan. Intaas kuma aysan ekaanin kooxda Paris, 4 daqiiqo kadibna goolkii labaad ayay dhaliyeen. War ciyaarta labada gool keliya waxay ku qaadatay inay ku dhalato 50 daqiiqo ayay ku qaadatay in afar gool la iska dhaliyay. Barcola ayaana goolkii labaad shabaqa gaarsiiyey, kaasoo kooxda kubadda cagta ee Paris niyadda ku soo celiyey daqiiqadii 60aad. Ciyaartan xamaasadeeda aad bay u kacday, 2-2 ayayna noqotay. Sidaas looguma harin kooxda Manchester City. Pep Guardiola cashir ayaa la baray, macalinkan lagu magacaabo Enrique ayaan cashirkaasi baray. Daqiiqadii 78aadna Navas ayaana shabaqa ugu shubay gool kaleeto kooxda kubadda cagta ee lagu magacaabo Manchester. War si kasta ayaa loo weeraray Man City, banooni ahaanna waa laga fiicnaay, bandhig ahaan aad baa loogu fiicnaa kooxda Manchester City. Fursado badan ayaa lagu heli karay, goolash xitaa intaan way kasii badan kareen Paris. Habeenkii xalaha maxay akhristeen ayaa isleedihiin Manchester City? Macalinkan ee lagu magacaabo Pep Guardiola xaalad inay sanadka ku xunta waa loo jeedaa. Cusmaan Dembele xataa birta ayuu kubadda ku dhuftay oo la soo dhaafay difaacyada kooxda Manchester City, way ay dhalan weysay. Marka ugu dambeyn Navas ayaana madax ugu shubay daqiiqadii 78aad, 3-2 ayaana noqotay. Barisna intaas uguma sii harin kooxda Manchester City, weli weerarka ayayna ku sii hayeen. Daqiiqadii 93aadna Goncalo Ramos ayaana shabaqa gaarsiiyey. Inkastoo Ramos uusan gool dhalin, Cusmaan Dembele ayaa gool dhaliyay afraad, laakiin offside ayaa laga dhahay. Daqiiqadii 82aad ayayna ahayd. Man City weerar cir iyo dhul si kasta waa loogu qaaday, goolash inta xataa way ka badan kareen, laakiin ugu dambeyn goolkii afraad waxaa shabaqa gaarsiiyey ciyaaryahanka lagu magacaabo Goncalo Ramos ayaana goolkii 3 daqiiqa loogu daray goolkii afraad rajadii kooxda Man City hore u sii diray. Kubad ee iyaga ay dhiibteen ayayna ahayd. 4-2 ayayna Paris ay ku adkaatay ciyaartaasi. Waa la yaabay, xitaa VAR ayaana soo fargeliyey. Waxaa la dhahay war kubadda ciyaaryahanka kooxda Paris maba taaban, Man City ayaa taabteen ayaana la dhahay. VAR ayaa la fiiriyey, ugu dambeyn kooxda Manchester City ayaana goolkaasi laga ansixiyey, Paris ayaana loo ansixiyey. Kadibna waxay noqotay 4-2. Marka Manchester City xaaladeed sidaas ayayna ku xumaatay. Rajada marka Manchester City ay kusoo bixi karto horta waan isla fiirin doonaa, ciyaaraha kale ayaana raacsan doonaa. Arsenal 3-0 waxay kaga adkaatay Dinamo Zagreb. Declan Rice 2 daqiiqo shabaq gaarsiiyey, Kai Havertz 66 daqiiqo, Martin Odegaard 91 daqiiqo. Emirates ayayna ku ciyaarayeen Arsenal. Guushaasi muhiimka ah ayayna habeenkii xalay gaareen. Kooxda kubadda cagta Real Madridna RB Salzburg ayay 5-1 Santiago Bernabeu ay ku xasuuqeen. Saddexleyda weerarka Ayaana goolasha u kala dhalay, Rodrigo oo laba gool dhaliyey, Vinicius Junior oo laba gool dhaliyey iyo Kylian Mbappe oo maalmahani soo fiicnaaday, gool dhalintiisna soo laabatay, ayaana goolka kala dhaliyey. 5-1 ayayna kaga adkaadeen kooxda RB Salzburg. Marka kooxda Madridna way ay wacdareeyeen. Sidoo kale ciyaaraha la ciyaar waxaa ka mid ah kooxda kubadda cagta AC Milan 1-0 ayayna Girona ay kaga adkaadeen. Rafael Leao ayaana go'aamiyey daqiiqadii 37aad goolka uu dhaliyey ayayna kaga adkaadeen San Siro iyaga oo ku ciyaaraya kooxda kubadda cagta ee AC Milan, 1-0 ayayna ku adkaadeen. Deriskooda Inter Milanna 1-0 ayayna Spartak Braga kaga adkaadeen. 12 daqiiqo mare maraysi ayuu Lautaro Martinez go'aamiyey ciyaarta. 1-0 ayayna kooxda kubadda cagta Inter Milan ee iyagana ay ku adkaadeen oo Martinez ayaana gooshaasi ee u dhaliyey. Sidoo kale kooxda kubadda cagta ee Bayern Munich xasuuq ayaana loo geystay. Feyenoord ayaa ka badisay, 3-0 ayaana looga adkaaday. Jimenez ninka lagu magacaabo ayaana laba gool shabaqa gaarsiiyey. Daqiiqadii 80aadna sagaalaadna Odaya ciyaaryahanka lagu magacaabo ayaana soo gabagabeeyey. Vincent Kompany kooxdiisa waa laga badiyay, 3-0 ayaana looga adkaaday. Kuwaasi waxay ahaayeen ciyaarihii la ciyaaray ayayna ahaayeen. Markaan waxaynu fiirin doonaa marka kala sareynta Champions League, maadaama hal kulan keliya ka haray oo toddobaadka dambe la ciyaari doono. Waa ka yaa soo baxay marka, yaa top four wareeg 16-ka waa kuway kooxaha hadda ay joogaan. Waxaynu fiirin doonaa horta Liverpool automatically way soo baxday 21 dhibcood, Barcelona way soo baxday 18 dhibcood, Arsenal 16 dhibcood. Yaa gaari kara Arsenal? Marka Arsenalna way soo bixi kartaa, wayba soo baxday ayaan dhihi karnaa, sababtoo 16 ayay leeyihiin. Inter waa ku dhibco, Atletico Madrid, AC Milan, Atalanta iyo Bayer Leverkusen. Sideedani kooxood ayaa ah sideedda kooxood wareega 16-ka aadi kara haddii kulamada soo socdaan ay guuleysteen. Laba ka mid ah horta waa la xaqiijiyey oo way ay soo bixi karaan oo banaanka ayay yaalaan. Xitaa Arsenal ku dar way soo bixi kartaa. Inter micnaha kooxo 3 13 leh ayaa jiro meeshan, waa lasoo riixa. Marka Arsenal way soo baxday, Interna way soo baxday. Marka kooxahan kaleeta ayaana rajadooda la eegi doonaa. Markaan play offka min 9 ilaa 24 yaa ku jiro? Waa Aston Villa ku jirto, kooxo badan Real Madrid waa ku jirtaa, Juventus waa ku jirtaa. Paris tii xalay badisay waxay leedahay 10 dhibcood ayayna leeyihiin. Kulanka soo aadan haddee badiyaanna way ay soo baxaan kooxda kubadda cagta ee Paris, banaanka ayay imaanayaan. Xataa Paris sidaan way kusoo bixi kartaa, ma dhihi karnaa? Waa dhihi karnaa haddii aan wax lagu sareeyo, sababtoo ah kooxaha kale kusoo xigo Menise ayaa u qoran. Haye, Manchester City marka aynu fiirino rajadeeda, City rajadeeda aad bay u liidataa, sababtoo ah sideed dhibcood ayayna leeyihiin. Kulanka soo aadan waxaa waajib ku ah City in ay guuleystaan. Markii ay badiyaan yeesuwaya mataqaanaahe, waa in Benfica laga badiyo, waa in Paris laga badiyo, waa in Sport Club laga badiyo, waa in Stuttgart laga badiyo. Afartaas kooxood waa in laga badiyaa, sidaas ayay ku soo bixi karaan kooxda Manchester City. Midka ogo, Dinamo Zagreb ayaa meeshan ku jirto. Haddii ay Dinamo Zagreb badiso iyo Shakhtar badiyaan iyo Man City uma roona, xaalkeeda ma fiicnaanayo, sababtoo ah kooxahan haddii badiyaan iyagana maxaa dhibaato ayay ku tahay, inkastoo Man City lagu leeyahay. Marka Manchester City rajadeedu waxay ku eg tahay in ay guuleystaan, afartan kooxoodna laga badiyo, xitaa PSG Club Brugge laga badiyo, sidaas ayay kusoo bixi karaan. Haddii kalema Man City haddii ay badiso oo kooxahan kale wada badiyaan, tariinka sidaas ayay ugu hartay, play offka xataa kama soo qayb galan karaan. Marka xaalka Manchester City rajada ay kusoo bixi kartana aad bay u liidataa, sababtoo ah xali ayay fursad ay isdhaafsiiyeen. Kolley waynu arki doonaa, waqti ayaynu u deyn doonaaye, waa la isku soo laaban doonaa Champions League. Bal idinkana aragtidiina ku darsada. Markaynaynu fiirino wararka ciyaaraha ayaan eegi doonaa. Arsenal ayaa noqotay hal xil ciyaareed kadib kooxda ugu daqalisan ayayna qayb ka noqotay. Xitaa waxay ka sarmartay kooxaha Chelsea, Liverpool iyo Spurs. Liiska kooxaha ugu hodansan adduunyada ayaa la soo qaatay hal xil ciyaareed kadib ayaana xogtaani lagu saleeyay. Arsenal maadaama Champions League ay kasoo qayb galeen, kooxdani waxay noqotay kooxda lacagaha ugu badan ee ka hesha sanada 2025. Total dakhliga soo gala ayaana Arsenal la qiimeeyay. Guud ahaan kooxaha ayaana fiiri doonaa. Madrid ayaa ah kaalin koowaad ayay ku jirta sanadka ugu dambeeyay, isla kaalinta koowaad ayayna ku jirtaa. Dakhliga guud kooxdani waa 883,000 Milyan 724,000 oo lacag ayayna soo gashay kooxdani. Man City labaadkeeda ay ku jirtaa, Paris saddexaadkeeda, Manchester United shanaad ay kasoo kac, afraad ayay imaaday, Bayern lixaad ayay, shanaad ayay imaaday, Barcelona afraad ay ku jirtay, lixaad ayay u dhacday, Arsenal toddobaad ayay, 10aad ayay ku jirtay, toddobaad ayay soo gashay, Liverpool waa isbedeshay, Tottenham, Chelsea-na way isbedeleen. Marka 20 kooxood ayaa ah 20 kooxood ee lacagaha ugu badan ee soo gala xilli ciyaareedka hore marka loo eego. Arsenalna sare u kac ayayna soo hal darajo badan ayay sare u soo kacday kooxda kubadda cagta ee Arsenal, sida The Sun ay soo warinayso. Dhanka kale, ninkii Ruben Amorim ahaa ayaa guud ahaan raaligelinka bixiyey, waana ka qoomameeyey ayuuna leeyahay, ama waa ka qoomameynayaa sida aan u hadlay. Ciyaartooydeeda waa canaantay, laakiin public ahaan inaan arrinka sidaas aan u dhigo waa laga fiicnaa ayuuna leeyahay. Markuu uu yidhaahday ciyaartooyda Manchester United kuwani waa ku ugu xumaa ayuuna ku yiri, sababtoo ah xilligii Manchester United laga badinayay, 3-da gool iyo 1 looga badinayay kooxda Brighton ay kaga badinaysay xilligaas, waxa tacsiye u dirayeen ahayd Denis Law. Laakiin si kastay ahayd, ninkani waa uu cambaariyey kooxdiisa baraha ama si public ahna waa uu sheegay, laakiin hadda waa ka qoomameyna ayuuna leeyahay. Xanaaq ayaana iga keenay arrinkaasi, raaligelin ayuuna bixiyey ninkii Amorim ahaa, sida Daily Mail ay soo warinayso. Dhanka Liverpool waa la soo galay, dhaawacyo ayaana soo galay kooxdani, sababtoo ah Curtis Jones ayaana dhaawaca ka soo gaaray kulankii Champions League. Dhibaato dhaawaca koox haddii soo gashana waxa waa xaalkeeda waa loo yaabaa. Liverpool ciyaaryahankana waa ninka ugu bitiga badan markuu u ciyaarahay, bandhigiis inaba aan caadi ahayn. Marka Jones ayaana dhaawaca soo gaaray, Daily Mail ayaana soo weerinayso. Transferka haddii 1 iyo 2 aan idhaahno, Chelsea ayaana Juventus usoo bandhigtay Douglas Luiz inay qaataan, sababtoo ah kooxda kubadda cagta Chelsea iyo Juventus heshiisyo ayaa u socda oo Veiga ah in ay labada koox ay qaadato kooxda Juventus. Douglas Luizna Blues iyadana waxbay ka weydiisay Juventus in ciyaaryahankani ay iyagana ay qaataan inta ka dhiman xil ciyaareedkani, sida hadda xogta inuu leeyahay. Sheeke markay intaas maraysana, Veiga hadda waa ku biiray kooxda Juventus, heshiis amaah 5 milyan ayay bixin doonaan kooxda Chelsea, sida hadda haddii uu anfaco ayayna iibsan doonaan ciyaaryahankani. Marka waajib kuma ahan sida hadda xogta een ugu jeedno ciyaaryahankani. Marka Veiga ayaa la filayaa Juventus in uu dhanka difaaca ugu ciyaaro. Marka ciyaaryahankani waa uu xalistay mustaqbalkiisa, Juventus ayuuna ku biiray. Here we go ayuuna leeyahay Fabrizio Romano. Waa heshiis lagu kala baxay sida Romano uu soo daabacayo. Dhanka kale, Marcus Rashford ninkani waxa uu weli hamiga ku hayaa inuu Barcelona uu ku biiro. Barcelona meeshan lacaga kuma haysee, ciyaaryahankani inuu Manchester United ka fakado ayuuna doonaya 27 jirkani, maadaama Talaadadii ee wakiiladiisa ee Barcelona ay la kulmeen madaxda sida Deco, laakiin weli arrinka weli meel uma aysan dhicin, sida Sky Sport ay soo warinayso. Dhan kale, Arsenal ayaa sameynaysa qaabkii ay kusoo qaadan lahayd 21 jirka kooxda Lisbon u ciyaara Benjamin Sesko. Weeryahankani ayay noo arkaan Arsenal mid buuxin kara booska weeryahanada kooxda Arsenal, si ciyaaryahankani usoo qaataan bishii Janaayo ayayna doonayaan. Talksport ayaana doonayso. Dhanka kale, kooxda Manchester United waxay liiska ku darsadeen ciyaaryahan Delap oo ciyaara kooxda Ipswich Town. Weeryahankan xooga badan ayayna Man United doonteen, si ay iyagana dhanka weerarka ay u adkaystaan ayayna doonayaan. The Sun ayaana soo warinayso. Dhanka kale, AC Milan way ku kala baxeen ciyaaryahankan lagu magacaabo Kyle Walker, amaah ayayna kusoo qaateen ciyaaryahankani, sida la leeyahay 5 milyan ayayna bixin doonaan kooxda kubadda cagta AC Milan, sida Sky Sport Italia ay soo warinayso. Ugu dambeyn, haddii aynu fiirno kulamada la ciyaari doona caawa, Europa League ayaa jira min Manchester United oo caawa ciyaaraysa, waynu fiirin doonaa, 5 sac ayay soo geli doontaa. Tottenham oo kale 2 sac 45, halka Romana ee 2 sac 45 ay soo geli doonto Europa League. Kulamadaas ayaa jira. Wixii kusoo kora barnaamijyada ayaad ku maqli doontaa. Inta ayaan kusoo koobaynaa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.